Waxaynu inaku haddaynu nahay Somaliland aynu xad la leenahay saddex waddan: waddanka Soomaaliya, waddanka Ethiopia, waddanka Jabuuti. Xadka ugu dheer waxaanu la leenahay Ethiopia leenahay. Marka Ethiopia waa waddan siyaabo badan isugu xidhannahay. Dad baa inaga dhexeeya, xidhiidh ganacsi ayaa inaga dhexeeya, nabaddeenna isku xidhan, siyaasaddeenna isku xidhan. Marka wax kasta oo ka dhaca saameyn bay nagu leeyahay dhinac walbaba. Inaku isbeddelka imika ka socdaa waddankaas oo runtii ku saldhigiisu uu yahay nabad ku wada noolaasho iyo iskaashi dhaqaale, waynu soo dhaweynayna, iyo furfuraansho in ma taqaannaa dimuqraadiyadda maxaa la xoojiyo, la dhowro xuquuqal insaanka. Waa waxyaabo ku salaysan constitutionkeena iyo mabaadideena oo waynu soo dhaweynayna. Dabcan wixii dhibaatee ka dhacaana, isbeddel waliba horta wuxuu la yimaadaa xanuunkiisuu leeyahay. Isbeddel aan xanuun lahaynin ma jiro. Marka wixii xanuunkaa ka dhashay dhibaatayada laftigeedu wayna saameynaysa. Dee saa ula socotaanba idinkuba maalin walba la soo report gareeyo shaqaaqadaa ka dhacay maalmo dhaweyto deegaamada qaar ka mida gobolka shanaad ama kililka shanaad ee Soomaalida ay ku nooshahay. Horta marka ugu horreysa waynu ka tacsiyadeynaynaa eheladii iyo qaraabadii dadkii dhibaatadu ay ka soo gaadhay shaqaaqada halkaa ka dhacay. Waa ka tacsiyadeynaynaa. Ilaahi subxaana watacaala intii dee baxdayna waxaanu rajeynaa inuu, waxaanu ka baryaynaa inuu u dembi dhaafo. Wixii kale ma taqaannaa dee inagaga beeganna, waddan jaara inagaga beegan amba dee baahi hadday timaadana, dee kaalinteena ka qaadanayna.
Iskaashiga dhaqaale ee Ethiopia aada soo hadal qaaday, wasiir, waxaa ka mid ahaa Somaliland in ay maalgashiga share ku leedahay dekeda Berbera Ethiopia 19%. Dekeda kale ay maalgashato fara badan oo gobolka Geeska Afrika ku yaalla baa jira. Waxaa ka dambeeyey heshiiska Eritrea iyo Ethiopia u bilaabmay nabadeed oo ganacsina ku jiro. Haddii intaasoo dekedood ay maalgashatay Ethiopia, maxay kaga duwanaan kartaa Somaliland? Markii hore waxay targetkeedu ahaa suuqa ugu weyn iyo cidda ugu weyn isticmaalaysa inay noqoto Ethiopia. Saameyn intee leeg buu taasi yeelan kartaa dhinaca ganacsiga Ethiopia, Somaliland iyo Ethiopia?
Sideedaba Ethiopia waa waddan weyn oo population fara badan leh, dad fara badan leh, 100 iyo dheeraad milyan waddan ay ku nool yihiin, dhaqaalihiisuna uu aad iyo aad u koraayo, baahi badan u qaba dekeda badan. Baahidiisa ma kafeyn karto deked iyo laba iyo saddex ma kafeyn karaan. Sidaa aawadeed markii uu ma taqaannaa prime ministerku uu soo maray ama ra'iisul wasaaruhu uu soo maray waddanka Suudaan, heshiisyuu la soo galay. Kenya markuu soo maray heshiisyuu la soo galay ku saabsan dekedaha. Soomaaliya markuu soo maray heshiisyuu la galay ku saabsan dekedaha. Eritrea laftigoo ku nimka heshiiyey labada dekedood ee Casab iyo Musawac labaduba sidii berigii hore ay u isticmaali jireen, kulle dee dubbaa loo bilaabay inay isticmaalaan. Jabuuti aad bay u isticmaalaan iminka, Berbera wanaka heshiiska la galay. Anigu waxaan qabaa intaasoo dekedoodba baahi buuxisa way taallaa meesha. Dabcan markuu dee dhaqaaluhu koraba iyo dadku ay koraanba baahidoodu way sii badanaysaa. Heshiisyadaasuna dee wax maaha maalin keliya dee ku dhammaanaya, amba dee dekedahan ballaarinta loo baahan la ballaariya wax maalin ku dhammaanaya maaha, wax iyo laftigoodu waqti qaadan. Marka runtii aniga werwer iguma hayso. Iminka innaka wax badan inagama maraan oo Ethiopia ku socdaa dekedeena. Waa wax ugu badan raashinkan WFP ayaa ugu badan. Inta kale runtii way iska yar tahay, meel hooseynu ka bilaabaynaa. Marka innaka waxay noo ziyaado inoo kora mooyaane, weliba dekedeena dee markaynu dhisano, dekedeena way yarta, maba qaadi karto, yaniga culays kale maba qaadiba karto. Laakiin marka la ballaariyo waxaan qabaa inay ma taqaannaa ay jiri doonaan badaacad fara badan oo ayna soo mari doonta. Waxa la horta intaan ka warhayo xalay u dambeeyna runtii shir baanu ka galnay, waana kala war qaadanay ciidamada amniga. Cid allaaliya cid loo geystay dhibaato oo Oromiya waddankeena ma jiraan. Runtii weliba waxaan soo saaray go'aan odhanaya in la ilaaliyo maxaan idhahdaa nabadda dadka iyo dunyadoodaba, in la ilaaliyo dadka inoo martida halka inala jooga, waana dee suu dhaqanku odhanaya, diinteenu dee odhanayso. Marka taa may dhicin, waanan ka soo horjeednaa inay dhacdo. Waxaanan fariin halkan uga faraya insha Allah bidnillahi dadka reer Somaliland inay dhowraan dadkii inala joogay inoo martida ah, oo ay dhowraan maxay naftooda, cirdigooda dhowraan, maalkoodana dhowraan.
Waa maxay mowqifka dowladda Somaliland ee wasiir? Su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeye, waa maxay mowqifka dowladda Somaliland ee arrinta heshiiska Eritrea iyo Ethiopia? Dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ee taageerada Soomaaliya ee Eritrea waa iskugu dhaceen, bal Somaliland mowqifkeedu waa maxay?
Horta mowqifkeena ku saabsan dee isbeddelkaas waa kii madaxweynuhu caddeeyey, uu bayaamiyey, kaas wey marta mowqifka rasmigii. Laakiin inaku cid kasta oo gobolka oo heshiis gaadha amba wax ku heshiisa amba nabad maxaa samaysa waynu soo dhaweynaynaa. Cid kastoo iskaashi samaysa waynu soo dhaweynaynaa. Wax kastoo wanaagsan oo gobolka laga qabto amba jaarkeenu uu qabtay waynu soo dhaweynaa, taa ma diidayno.
Wasiir, su-aal baan ugu dambeyn aan ku weydiinayaa. Inanka baa su-aasha dhinac kaa weydiiyey. Hadalka Jabuuti ay ka cadhootay ee Eritrea uu madaxweynaha Soomaaliya ka jeeday wuxuu ahaa in cunaqabataynta laga qaado Eritrea. Idinku taasaad aragtaan cunaqabatayntii hubka in laga qaado Eritrea xilligan oo arrintii xuduudka aanay ku heshiinin oo dagaalkii Jabuuti iyo Eritrea weli uu taagayo aan laga heshiinin?
Arrinka cunaqabatayntu runtii dee waa arrin ka dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo dee Eritrea. Kolley dee shuruudaa lagu xidhay. Haddii dee shuruuduhu ay buuxsamaana dee waa laga qaaday, haddana shuruuduhu buuxsamina dee laga qaaday. Arrin innaga inoo yaalla maaha, laakiin cilaaqaadka ka dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti inaku waxaynu dee ku talinaynaa, rajaynaynana in wixii khilaafaad ka dhexeeya ay ku dhameeyaan wadahadal iyo wanaag.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya saad aragtaan ee uu codsiga jeediyey isagu?
Arrinka hadda isagay u gaar tahay, laakiin saan sheegay dee isagu cunaqabataynta soomuu rogini, cunaqabataynta Jimciyadda Quruumaha ku dhexeysa kusoo rogtay, iyadaana dee ka qaadi karta shuruuday ku xidhnada, shuruudaha la buuxsamaan dee waa laga qaadaya.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, wasiir, maadaama imika jaaniska la odhan kara meesha uu yaalla ay tahay xiriirkii Jabuuti iyo Soomaaliya uu hoos u dhacay ama uu xumaaday, maxaa jaanis ugu jira Jamhuuriyadda Somaliland?
Horta inagu dooni maynan xumaan jaararkeena ka dhexaysa inaynu ka faa'iidaysano. Waxaynu doonayna ka mid noqono bah wadamo xora oo geeskan Afrika ma taqaannaa ku jooga oo cilaaqaad wanaagsan leh oo wada iskaashi wanaagsan leh oo ka dhexeeyo. Marka inagu waxaynu ku dadaalayno si aynu cilaaqaad wanaagsan ula yeelan lahayn cid walbaba, laakiin ujeedadeenu maaha si aynu uga faa'iidaysan lahayn maxaa la khilaaf cid ka dhexeeya gobolka.
Wasiir, magacaygu waa Khaalid Xajaadhi, waxaan ka socdaa telefishinka Goobjoog. Waxaan weydiinayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay in uu taageersan yahay isbedelada uu wado Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Waxaa ka mid noqday isbedeladaasi in Cabdi Maxamed Cumar oo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xilkii uu ka tuuray, isagoo cadaadis saaraya sidaan ognahay. Idinku ma taageersantihiin in Cabdi Iley laga qaaday xilkii?
Horta isbeddelku uu ka hadlaya madaxweynuhu waa mid siyaasadeed, mid maamul maaha. Yaa madaxweyne noqonaya, yaa barasaab noqonaya, yaa guddoomiye noqon, waa arrin maamul weeye. Laakiin arrinka siyaasaddu taageeraya waxa weeye in nabad lagu wada noolaado, maxaa dhahdaa geeska, in ma taqaannaa ganacsi la wada yeesho, in maxaa dhahdaa laga wada shaqeeyo sidii dadkeena aan uga saari lahayn maxaa dhahdaa saboolnimada oo aan horumareen u gaarsiinayn. Waa taa weytuu taageer, waana taageersanay taa.
Cabdi Maxamed Cumar in xilkii laga tuuray saad u aragtaa?
Arrinkaas arrin aniga ii yaalla maaha. Arrinkaas waa arrin gudaha, waa arrin daakhiliya u yaalla dowladda maxaa dhahdaa Etoobiya, cidda iyadu xil u dhiibanayso. Innaka arrin khuseeya maaha, waa arrin yaa khuseeya wey.
Madaxweynaha cusub ee loo doortay dowlad deegaanka maxaad ka rajaynaysaa?
Inagu madaxweyne kastaba, inaga qof maaha waxaynu xiiseynaya, magac maaha. Cid kastoo timaada waxaynu ka rajaynaa jaar wanaag iyo wada shaqayn baynu ka rajaynaa.
Dad baa hadal haya madaxweynaha Somaliland in Jabuuti uu tegayo oo madaxweynaha Jabuuti iyo Somaliland kulmayaan. Wararka maxaa ka jira, wasiir?
Runtii wax muddaysan anigu hadda ma ogi, laakiin dee waynu tegi karnaa. Haruna wuu tegey madaxweynuhu, waxay safarkii ugu horreeyuu sameeyey Jabuuti buu ku tegey, mid kalena wuu ku tegi karaa.